الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة، weli waxaan ku dhex jirnaa mawduucii aan kaga hadalnay khudbadii hore ee ku saabsanaa dacwada Allah tabaaraka wa tacaala iyo diinta alle in loo hiiliyo, tawxiidka la faafiyo, sunnada nebiga la faafiyo, ummadda in wax la baro, khayrka in la faafiyo, xumaantana laga hortago. Fariidada iyo waajibkaa sharciga ah oo nusuustiisa wax ka mida soo tilmaanay ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay, waxaad tidhaahdaa jidkaygii waa kaa, dadka in diinta ilaahay loogu yeedho oo tawxiidka iyo sunnada loogu yeedho ilaahay taacadiisa, waa kaa jidkaygii, xagga allaan ugu yeedhayaa oo khalqiga xagga allaan ugu baaqayaa, aniga iyo inta iraacsanba, annagoo ku dul sugan basiiro iyo xujo iyo Burhaan. Halkaa waxaa inooga muuqata aayadda in ilaahay diintiisa loo shaqeeyo oo la faafiyo waa dariiqii Nebi Maxamed marka koobaad iyo rusushii ka horraysay, marka labaadna Nebi Maxamed dadka raacsan sal alla alay wasalam oo dariiqiisa haya oo sunnadiisa ku taagan jidkoodii waayo. Si aad marka dhab ahaan uga mid noqoto Nebi Maxamed dadkii raacay sal alla alay wasalam, sifada muhimkaa waxa weeyaan inaad hawshaa ka qayb qaadato oo wixii kaaga aadan aada la timaado. Sifadaasi waa sifada la siiyey atbaacda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Aayad kale rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa hadal lagu hadlo oo ka fiicani ma jiro cid dadka ilaahay xaggiis dadka ugu yeedhaya xagga alle tabaaraka wa tacaala. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah. Yaa ka hadal fiican, yaa ka dhaqan fiican, yaa ka dadaal fiican cid dadka u yeedhaysa oo khalqiga u yeedhaysa oon danihiisa ugu yeedhayn, oon maslaxadiisa ugu yeedhayn, laakiin ugu yeedhaya Allah tabaaraka wa tacaala, Rabbigood inay ku xidhmaan, xaqiisa inay gutaan, wixii raalli uu ku yahay inay sameeyaan, wuxuu rabbi necab yahay tabaaraka wa tacaala inay ka fogaadaan. Cidda hawshaa ka shaqaynaysa yaa ka fiican, yaa ka hadal fiican oo ka dhaqan fiican oo hawshu haya ka fiican. Sidaas daraaddeed, sidaa hadduu rabbigeen u ammaanay tabaaraka wa tacaala, shaqadii nebigeenni iyo rusushii horena ay tahay, su-aasha isweydiintale waxay tahay hawshaa weyn ee muhimka ah maxaa adiga aada qaybood ka geysataa? Dhaqaalo ma ku darsataa? Qalinkaagu ma ka shaqeeyaa, ma u shaqeeyaa? Qalbigaaga ma ka jecesha? Carabkaagu ma ka shaqeeyaa? Awooddaada ma u isticmaashaa? Dowr iyo kaalin intee le'eg baad ku leedahay hawsha saa muhiimaddaa leh ee sidaa ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala? Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ummadihii horeba ilaahay waxaa jira tabaaraka wa tacaala caado iyo sunno uu leeyahay baa jirta. Sunnadaasi waxa weeyaan ummadda inta khayrka sheegaysana ilaahay waa badbaadiyaa, inta khayrkaa ka soo horjeedana ilaahay waa halaagaa. Haddaad akhridaan qisooyinka Qur'aanka kariimka ee faraha badan, natiijada iyo darsiga muhimka eh laga qaadanayo waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala intii wanaagga faraysay ee khayrka ka shaqaynaysayna ilaahay waa badbaadiyaa, intii xumaanta ka shaqaynaysay la kari waayena ilaahay waa halaagaa. Ka soo bilow nabiyullaahi Nuux calayhi waaalihi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, awalu rusul, iyo qowmkiisii soo soco ilaa meesha ugu dambaysa soo gaar. Marka waa sunno rabbi tabaaraka wa tacala. Meelo badan buu Qur-aanka kariimkii sunnada iyadaa ku tilmaamaya, iyadoo macnuhu uu ku imaanayo ummaddan badbaadadeedu iyo jiritaankeedu iyo horumarkeeda iyo xooggeedu wuxuu ku jiraa weligeedba inta ay muhimmadaasi ka shaqaynayso, intay hawshaa isu taagayso. Maalinkay dayacdo sooma ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku furayaa.
Khasaa'in aada u fara badan oo balaayooyin iyo imtixaanaad iyo cadaabaa lagu furay. Waana tan maanta taagan way. Rabbigeen wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala suurat alacraaf inoo noogu sheegay qiso reer Bani Israa'iil dad ka mid waxay degganaayeen meel magaala ama tuulo ahoo xeebta badda ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku siiyey maalinta sabtida malayga ha dabanina, iska daayeen. Waxay sameeyeen saddex qaybood bay u qaybsameen. Qaar way xeeladaysteen, si toosa mayna ugu dhiiranin inay sabtidii malayga la soo baxaan, laakiin way xeeladaysteenoo waxay sameeyeen galabta jumcada ama maalinta jumcada intay shabaga dhigaan oo uu sabtida malaygu ku daato way axadda la baxayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, ma annagaa maalintii sabtida malay dabanay? Maalintii sabtida baddaba waa ka maqnaynba, ma baanaan imaaninba. Jid dheer iyo laalaab bay u soo mareen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay amarkiisa jebiyaan. Qolo qoladaasay noqdeen u xeeladaystay inay xaaraamtii galaan. Qolona markay arkeen waxay samaynayaan, war ka daaya, war waxa iska daaya, war dhibka joojiya, war Ilaahay caasinina, waa hadleen. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwani kuwa wax yeelahaya meehe, waxna idinka aqbali maayeena, maxaad isugu lugaynaysaan? Maad isaga aamustaan? Wax yeelahaya meehe, waa wax Ilahay cadhiggiisa furay. Wax isku lugoynina, iska daaya, meel baa Alla u wataa. Allah tabaaraka wa tacaala magaaladii sidaa u qaybsantay qisadeedu xaggay ku dambaysay buu inoo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qoladii la waaninayey wixii lagu waaninayay markay diideen oo la kari waayey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, dadkii xumaanta reebahayay waa la badbaadiyey. Kooxdii hadashay oo reebtay waa la badbaadiyey. Qoladii xumaanta u xeeladaysee dembiga gashayna waa la halaagay. Aaway qoladii saddexaad ee aamustay? Qur'aanku waa ka aamusay meeshay ku dambeeyeen. Say u aamuseen baa iyagana looga aamusay. Halkaasay mufasiriintu iska khilaafayaan, war ma halaagay galeen mise badbaadaday galeen, lama yaqaano. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan iyo wuxuu ku badbaadinaya khayrka iyo wanaagga sheegiddiisa. Aayad kale rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, ummadihii hore maxaa looga heli waayey dad khayr iyo wanaag leh oo xumaanta ka hortago oo xumaanta reeba, fasaadka ummadda ka celiyo, macaasida ka reeba? In yar baa laakiin la helay oo waajibkaa isu taagay. Allah wuxuu yidhi, waan badbaadinay intaas, intii dulmiga iyo xumaanta ku kacdayna waa halaagnay. Kadibna qaacidaa Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala muhim ah oo wuxuu rabbigeenina yidhi, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaalooyinka iyo mujtamacaadka iyo dowladaha ma halaago mana baabi'iyo iyadoo dadku yihiin kuwa wax hagaajinaya, iyagoo wax islaaxinaya, iyagoo xumaanta ka hortegaya, iyagoo wanaagga faraya. Alla ma halaago tabaaraka wa tacaala. Laakiin goormaa la halaagaa? Waxaa la halaagaa markay arrintaa dayacaan oy isugu darsamaan mid ka aamusa iyo mid sameeya, ya qaada iyo qariye markay isla noqdaan, Ilahay markaasuu halaagi tabaaraka wa tacala, waxba laga reebi maayo. Oo waxaa imaanaysa, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dembiga galay keliya cadaab iyo cuquubo aan gooni ku noqon doonin markuu yimaado iska jira buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Marka markay timaaddo saalixa iyo daalixuba waa gubanayaan, dadkana way wada gaadhi. Sida nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa haddii ummaddan dhexdeeda laga helo qolo saalixiin oo ayagu iskooda isaga fiican, qur-aanka waa akhristaan, waa tukadaan, waa soomaan, sakada waa bixiyaan, waa xajiyaan, ramadaankii masaajidda xaraamkay kusoo ictikaafaan, khayrkooda khaaskaa waa wataanoo waa dadaalayaan, saalixiin baa la yidhahdaa, muslixiin maaha. Kuwaasi iyagu lafahooda unbay ku gaabsadeene sabab uma noqdaan inay ummadda badbaadiyaan, sabab uma noqdaan in Ilaahay ummadda ku badbaadiyo. Laakiin Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyaa midka dhawaaqaya Ee wax baraya ee khayrka ugu baaqaya, xumaanta reebaya, kaasaa Ilahay ku badbaadiya. Muslix baa la dhahaa, kaana saalix baa la yidhaha. Xadiidkii nabiga ahaa salawaatu rabbi wasalam fi saxiixi Albukhaari, habeen habeenada ka mida nabigu sal lla alay waslam ayuu hurdada ka soo booday isagoo argagaxsan. Xaaskiisii baa waxay tii: "Rasuul Ilahi, oo maxaa dhacay? Maxaa u soo booday?" Nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, yacni isagoo argagaxsan baa wuxuu leeyahay: "Weylu lilcarab min sharin qad iqtarab." Carab halaag baa u sugnaaday, shar iyo balaayaa furantay, khasaa'intii sharkaa la furay. Yaa toosiya dumarka qolalka jiifa si ay u tukadaan? Markaasaa waxay tidhi xaaskiisa: "Yaa Rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun?" Oo Rasuul Ilaahay, miyaana la halaagi annagoo dadkii wan wanaagsanaa nagu dhex jiraa, saalixiintii, cubbaaddii, zuhaaddii, dadkii ahlu khayrka ahaa, mana la halaagayaa? Wuxuu nebigu sal ly slam: "Nacam, ida kahura fiikum alkhabath." Waa laydin halaagi iyagoo dhexdiinna ku jira haddii xumaantu dhexdiinna ku badato, dunuubtu dhexdiinna ku badato, buu nabigu yuri salawaatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas daraaddeed, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilahay muslixiinta ummadda ku badbaadiyey. Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnahaas iyaduna tilmaamaysa. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir fii saxiixi Albukhaari ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taaganoo ilaalinaysa iyo dadka xuduudda Rabbi ku dhacahaya ee aan ilaalinaynin dunuubta gelaya waxay ka dhigan yihiin, miihaal buu nabigu bixiyey sal alla alay slam, waxay ka dhigan yihiin sidii dad badda maraya oo dooni ka dhaxayso. Hal doon bay wada saaran yihiin. Doonta markii la soo fuulayey laba dabaq bay ka koobantao waa loo qori tuurtay. Qayb dadka ka mida dabaqii hoosey heleen oo galeen, qaybta labaadna dabaqa saraa u soo baxay oy fuuleen. Qolada dabaqa hoose ku jirta markay biyo u baahdaan waa inay kor soo fuulaan oy dabaqa sare yimaadaan oy biyo halkaa ka dhaansadaan oy dib u laabtaan. Qoladii baa tashatay. Qoladii kor saarnayd markay qoladan hoose kor soo aadaan oo biyaha dhaansanayaanba waa dhibaan, oo biyahan daadaadanaya iyo lugta iyo cagta iyo waxanay dhibsadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Wallahi inaanaan idiin oggolayn intaad soo fuushaan inaadna dhibtaan, mar dambe idiin oggolaan mayno." Qoladii hoose waa la tashaday: war ma biyo la'aan baan ahaanayna? Ma gaajaan u dhimanayna? Korna waa laynoo diiday, maxaan samaynaa? Dee ka warrama haddaan meeshan qaybteennaba duleeshannaba, ila innagaa qaybtii hoose joognaa, biyihiiba xignaba, haddaan meeshan doonta ka duleeshanno oon meeshan ka dhaansanno, maxaa dhiboo jira? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qolada kor saaran hadday markay ka war helaan ay labada gacmood qabtaan, war ka daaya, war doonta ka daaya, war ha duleelinina, war een halaagina, oy gacmaha qabtaan oo ka reebaan, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: najow wa najow jamiican, dhammaantood waa wada badbaadayaan. Haddayse faraha ka qaadaan oo ay yidhaahdaan duleeliya, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa, cirka soo dumiya, duleeliya, oy markaa doontii duleeliyaan, maxaa imaanaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsameen. Kii kor saarnaa ee dembiga wax ka gelin iyo kii hoos saarnaa ee doonta duleeliyee dembiga galay, intuba waa halaagsameenoo doon bad ku qarqantay. Ma taqaana yaa korreeyey yaa hooseeyey, yaa dembi galay iyaan dembi lahayn, meeshaasay ku wada baaba'ayaan. Mithaalka fahano, doonta badda marayseen wada saarannahay inaga dhaxaysa waa nolosha, waa magaalooyinka, waa nabadgeliyada, waa ganacsiga, waa muxuu ahaye khayraadka, waa waxaan yacni cuntada iyo cabbitaanka, howlahan caamka iyo masaalixdan caamka inaga dhaxaysa waxay tahay doonta aan wada saarannahay. Qolaa marka doontii ula taagan in ay duleeliyaan oy doontii ay burburiyaan, yay yihiin? Waa dadka dembiyada gelaya, waa dadka Ilaahay caasinaya, waa dadka shirkiga gelaya, waa dadka zinada gelaya, waa dadka wax xamanaya, waa dadka wax kharribaya, waa dadka dhiigga xaaraantaa gelaya. Kuwaasaa doonta u haysta, burris u haysta oo doonaya inay duleeliyaan. Inteenna kale haddaynu uun bannaanka ka istaagno oon ku maadsanno ama aantaan isaga aamusno aanana, iyagiiyo dantooda, iyagiiyo dantooda ha sameeya, isagun baa la cadaabi. Dadka laa isagun baa la cadaabi, kan sinaysanaya isagun baa la cadaabi. Maxaa kaa gala adiga? Danahaaga ka raac, kama annaasi laa ba's. Maxaa imaanaya? Cuquubada Ilaahay baa imaanaysa. Hadday timaadana kanaa dembi galay ma taqaanee, adigii aamusayna way ku saaqi.
Dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubtay. Waa tan ina haysata wa dalkii laga cararay oo dibad baa loo cararay oo gaalaa loo galay oo gaalaa qabsatay oo masaa'ibtii way isdaba taallaa oo la kala dhaqaaq oo qabyaalad baa laysu dilay oo masaa'ib isdaba taalla oo gaajihii abaaro oo balaayooyin hay ku dhacday. Qaarna dunuubtii bay galeen, qaarna waa u aamuseen. Ilaahay cuquubadiisu markay timid, sheekhii waa cararay oo caalimkii waa cararay oo daacigii waa cararay oo hooyadii carartay oo miskiinkii carar oo musiibadii lagu gubay oo qaar bay qabriyada gelisay oo imisay dhibaato iyo musiibo geysatay. Doontii badday gashay, hadday gashayna waa qarqoonnay. Macnaha nebigu tilmaamaya kaa isagaa. Sidaas daraaddeed badbaadada ummaddani waxay ku jirtaa in loo istaago hawshaa iyada oo ummaddu iska kaashato oo nin walba dowrkiisa iyo kaalintiisa qaato. Lianna waxa weeyaan ummaddan halaageedu laba mid buu ku yimaadaa: cadow bannaanka kaga yimid oo ka xoog badan iyo jeermis dhexdeeda ka dhashay oo baabi'iyey. Jeermisku waa macaasida iyo dunuubta, isagaana asal ah. Xataa cadowga dibadda isagaa keena, xataa cadowga dibadda jeermiska gudaha ayaa keena. Heer wuxuu gaadhayaa markaa kadib jeermiskaasi dhakhaatiirtu aynan xallin karin oo ducaaddu aynan xallin karin oo ummaddii intay dhawaaqdoo qaylida aan waxba laga aqbalayn oo intay Ilaahay barida aan waxba laga yeelayn. Fitnadu heerkaasay gaadhi doonto. Waana ta nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu leeyahay wanaagga farac, xumaantana reeba, inta aynan imaanin xilli intaad alla baridaan uusan waxba idinka aqbalayn. Xadiis kalena uu nebigu leh sal lla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay khayrka waad faraysaan macruuf, xumaantana waad reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan soo maa, alla wuxuu idinku keenayaa cuquubo idin wada gaadha, kadibna waad baryaysaan, waxbana idinka yeeli maayo. Muxuu yahay asalku marka? Ha loo soo noqdo waajibka iyo fariidadaasi in laysu taago. Lilxadiidi baqiya wa fi lmazaadati maziid biidni illahi tabaaraka wa tacaala. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر والداعين إليك وإلى طاعتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر.